Laba shayna waa idiin sheegaya, laba sifo. Mid Ilaahay baa kugu jeclaada oo kugu aqbala, midna bani aadamkaa kugu aqbala. Ma rabtiin labadaas sifo? Ikhlaaska, wax allayaal waxaad qabanayso ikhlaaska iyo lilaahi haddaad waxaaga aad u qabato, kelmada qof u sheegtay, hal haddii hal gure aayadaad qof bartay, hal shilinaad ku sadaqaysatay qof ku sadaqaysatay, haddii hal gure qof wareersanaad u nasiixayday, ikhlaaska Ilaahay baa kugu jeclaada oo kugu aqbala. Akhlaaqda wanaagsanna bani aadamkaa kugu aqbala. Ma jeceshihin islaamkaas inuu koro? Afar nin mase lix nin ay la yiraa oo haddii hal gure Xadramuut ka tagtay oo Yamana a Indonesia iyo Malaysia kulli islaamnimada u sabab. Afar nin ama lix nin ay kala sheegaan. Malaysia, Indonesia waa wadda islaamka wadanka ugu badan wey. Laakiin alxamdu lilaahi, Ilaahay baan ku xamdinaynaa, ku xamdinaynaa, ku xamdinaynaa annaga idinkaba culimmada iyo akhyaarta haddii Alla kuu ron yahay, haddii Alla kuu majliskaa noo diyaariyo na soo dhoweeyaan, haddii Alla aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada iyo akhyaarta iyaguna Ilaahay dartii haddii Alla kuu u soo fadhiistay aqalkiisa oo inay khayrka dhegaystaan u yimidna, iyagana Ilaahay khayr u jazeeyo. Nin waliba oo ku filan tahay majaalistan, nin walba oo ka faa'iidaya haddii Alla kuu ron yahay. Sida Nabigu noo sheegay alayhi salaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum lahu fii man cindakum alayhi salatu wasalaam. Afar faa'iida laga hela dadka sidaa u soo kulmay. Qoom kuma kulmin aqal aqalada Ilaahay ka mid ah ayuu Ilaahay kitaabkiisa kala faa'iidaysanaya, isxusiisanaya, diintii oo dhana ku jirta. Ilaa afar shay: sakiina ku soo degta meesha oo xasilooniya ku soo degta. Oo maxaa laga wadaa sakiinadaas? Waa ziyaadat liimaan, iimaankooda ziyaada. Nin walba majliskaas fadhiistay inta uu la yimid iimaana la kici maayo, iimaan u biiray, iimaan u ziyaada, iimaan u ziyaada. Oo meesha Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankiisa hore hada iimaankaa loogu daray waa sakiinada lagu sheegay. Majaalistaas khayrkaasa iimaankaa ku ziyaada. Waqashiyathum raxma, naxariis Ilahay baa isku daboolaysa. Inagoo naxariista Ilahan u baahana, kamisaan u baahannahay raxmadda Ilaahay? In badana u baahannahay raxmadda Ilahay. 24-ka saac haddii naxariista nagu socota ee maanta sida madarka kale noogu da'aysa qalbigeenna ay ku jirto aan yaqiinsannahay, majaalista unbaa raadsan lahayd. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa isku horeeraysa halkan ilaa samaa dunyada yaa malaa'iga sifanaysa maarata. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa subxana wa tacaala malaa'igta agtiisa ama muqarabiinta yoo u sheegay oo leeyahay: unduruu ilaa cibaadiya, addoommada fiiriya, dartay isugu yimaadeen, diinteeday ka mudaakaraysanayaan, anigay mataqaan iska xusiisanayaan. Marka xuska Ilaahay kamisu ku fadhiyaa maanta haddii la yidhaha ninka wara telefishinkaa lagaa sheegay, telefishinkaa lagaa sheegay adiga maanta kamisu qofkaasi farxaya. Khabarkaas markaasa loo soo dhigayba, hadalkii oo la duubay oo loo soo dhigay la hebel hebel waa nin wanaagsan, tacliintu meel sare ka gaaray, digrii fiican u keenay, number fiican, haddii aligu saasuu yahay ardada number one u qaatay. Hadalka intuu duubo dhalinyarada u wada diri lahaa saaxiibadiis, maaragtay. Laakiin Ilaahay baa ku xusaya kamisu ku fadhiya. Marka majaalistaas fawaa'idooda Ilahay baan ku xamdinaynaa. Suuratulcasrina way nagu filan tahay. Imaamu Shaafici raxmatullahi wuxuu yidhi: ina alinsaana aw akharu nnaasi lafii gaflatin can hadihi suura. Dadka oo dhan ama dadka intooda badan suuraddan walcasriga way ilowsan yihiin. Walow camiluu biha, hadday suuraddan ku shaqaynayaan lakafad bay ku fillaaleed. Kaaligaa haddaa qaadato jeebkaaga iyo qalbigaaga aad ku rito walcasri, subaxdii akhrido oo habeenkii akhrido oo duurkii akhrido oo isku fiirido, haddii Alla ku reeyahay miisaankaas ya waxaa kuu soo bixi wax kugu filan. Nin dakhala aljanna la dhihi jiray oo ragga ducaadda ahlu ducaa kamid ah oo geeriyoodo, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, reer Hargeysa ahaa, yaa wuxuu dhihi jiray: walcasri isku miisaan, faman yacmalna ku shaqa tag, faman yacmalna mithqaala daratin khayran yara, Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Bis ku shaqa tag saaki, haba yaraadee camal khayra qabo, sharna iska xafid bis. Faman yacmal ku shaqa tag. Walcasrina isku miisaan. Maxay sheegaysaa? Afar shay yaa Ilaahay wuxuu yidhi afartaa oo isla socota sida afarta taayar oo gaarigoo kale, ninkii laga helay khasaaru ka baxay, ninkii afartaa laga waayana khasaaru ku jira. Walcasri baan ku dhaarto Ilahi subxana wa tacaala, ina alinsaana fii khusrin. Insaan oo dhan waa jinsul insaan, kii hore, kii dambe, ka dhexe, dhalinyarada, odayaasha, culummada, caamada, tujaarta, fuqarada, carab iyo cajam, wuxuu rabaa ah rag iyo dumar, insaan jinsiga la yihaah lafii khusrin, khasaaru ku dhex jira. Fii maxaa la yidhaha luqa carbeedka? Darafi madruufa la yidhaha, weel lagu dhex jiro iyo dad ku jira. Waa hadda aljamaacatu fi lmasjid, sooma hadda masaajid ugu dhex jirno, sidaas aan ugu jirno masaajidka oo kale waxaa leeyahay dadoo dhan khasaaray ku dhex jira ilaa afartan aa laga soo reebay. Qofkii laga helo kuwa iimaan kaamila laga helay oo camal saalixa laga helay oo xaqa dardaarmay oo dacwadii diinta ka shaqeeyey oo markii culays ku yimaado hadii lagu sabar isu dardaarmay, haddii lagu reeyay afartan. Mar waxaa la yidhi waxaan ku jirna waa annagoo ceel ku jirno oo kale, ceelkaasi 100 mitir waay, 100 afar u qaybi, raggiina xisaabta teen 25. Iimaankii aad heshay, anu dad muuminiina nahay, yousan ma noo kaamilnaanayn hadda insha Allah haddaan u shaqaynaynaa soo iimaankiinu kaamil lahay, laakiin iimaankii waan haysanaa, iimaankii 25. Camilu saalixaati, salaadii, soomkii, zakadii, taqwadii, haddii Alla ku ran yahay, waalidka baarinimadiisii, jiiraanka haddii Alla u axsaan falitaankiisii, masaakiinta faqiirada u gargaari doonti, reecbka aruurintiisii, wanaaggii oo dhan, camilu saalixaat, camalkii wanaagsan aad samaysay 25 ku dar. Ninkaan waa muslim, waa ashaatay, waa muumin, haya 25 waa salaadii iyo soomkii, cibaadadii, khayrkii, qur-aanka u aqriya, khayr uu leeyahay, waalidka baari u yahay, wanaagga 25 kale u hela. Meequu haystaa? Ya ceelkii meequu ka soo baxay? Ninka ceel in laga soo saara la fii baa la rabaa in laga soo saaro. Meeqaa dhima? Dadka dhan waxay leeyihin war muslim lahay, ordaa gaalada u geeya dacwada. Qaar waxaa wari annaga waa dukanaa, ordaa taariku salaadka u geeya. Haye, waa dukataa, muslimna waa tahay, meeqaa haysataa? Ya meeqaan ku jirnaa marka meeshii goormaan ka soo baxayna? Watawaasow bilxaqi, xaqi isu dardaarmeen oo diintii u ka shaqeeyey. Haddaan laga shaqayn dacwadii laga shaqayn oo aadan dadka kale xaqaad heshay, tawxiidaad heshay, salaadaad heshay, soonaad heshay, cibaadaad heshay, khayraad heshay, haye haddaadan dadka kale aan haysan aadan gaarsin oo aadan u dardaarmin, waa ku jirtaa. Haye waa marka waa dadaalay ninkii, dacwadii uu ka shaqeeyey, khayrkii waa ka shaqeeyey, dadkii intuu wax gaarsiin kara waa gaarsiiyey, waa soo baxay. Meequu soo baxay? 25, 75. Weli muxuu ku jiraa? Laakiin axwaal markay timid oo cabsi ay timid oo laisguulguulay, waryaa garka xeera oo khamiiska bixiya oo dhiga oo adinka oo laydinka shakisanya, markii la isguulguulay maxaa dhacay? Ya bas balaayaa wadaada, jinniyaa wadaada. Hal sheeko oday waxaa la yidhi ma inxun sheega mase waxaa kuu sheega. Waagii culimmada 10-kaa la dilay oo shuhadada ahaa, oo haddii Alla ku rayahay raggii iyo dumarkii way siman yihiin, dhaxalkoodu waa siman yihiin, waagii la yidhi ee 500 oo culamaa Muqdisho inta laga qabtay, inna xabsi lagu riday, 10-na la toogtay. Awalba wadaadadu waagaas garka lama daysan jirin, garka waa la wada xiiri jirin, khamiisna waaba yaraa, maalinta jimcaha khamiiska lasoo qaata, inta kale macawisii shaari cimaamad yaraa la sitaa. Cimaamaddii waa dhigeen, in badan waa dhigtay, waa la saysaa lagu soo qabanale. Qaar kamideena baakad sigaara jeebka gashadeen, sigaar ma caba, yaan wadaad la ii malayn, yaan la ii malaynay darteed. Watawaasow bisabri, markii diinta guulguul markuu kugu yimaado oo diintaada lagugu cariiriyo, maxaa samay? Masaajidka maka goy, salaada maka goy, tacliinta maka goy, dersiga maka goy, maxaad sheegi? Ama imtixaan kalaa kugu yimidba. Sidaas darteed afartaasoo isla socotaa le Khasaarada looga baxa. Nin kasta markaa isku laabtaa xaggee kuu maraysaa? Boqolkii bannaanka ma kuu yaal? Ma kontonaad ku jirtaa? Kontonaad kaa maqan? Waa meesha Imaam Shaafici uu raxmatullah caleyhi hadday dadku ku dhaqmaan. Saas darteed wuxuu yidhi marka dakhala aljanna walcasri isku miisaan uu yidhi isfari halka adiga walcasri aad ka joogto. Nin kastoo muslima waay, gabar kastoo muslimada waay. Intaas marka la yidhaha walaalayaal, hadda waa imaan doonaa. Horta waxaa ku faraxteen haddii Alla kuu ron yahay bayaanka iyo kaamilka iyo Sheekh Xuseen waa idiin soo socda, waa maqribkii. Intaana nidaamka la diiyo culimmadana waa iiga dambeydaa, iyaga noo dhihi doona kalimaadka. Lakin waan idin sheegay dhowr arrimood. Anu 97-dii aan igu horreysay meeshaan ku soo baxnay. Sheekh Haashim Maxamed Sheekh Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli Allaha u naxariistay, yaa Masjid Tawxiid lagu soo dhaweeyey maarta. Allah u naxariisto. Ilaa waqtigaas 4 biloodaan halkan joogno oo waddankaa ku dadaalayno, waa dhammayno, waa laabanay. Meeshii markaan tagnay ee axwaasha aan bixinay iyo baahida ka jirta iyo waxaa jira culimmadii jamacad kale intay iisoo dhaweyn hadda ku laaba 4 bilood, hal bil markaan ka maqnaa yaa la jamacadaana kacaysa meesha ku laab, adaa waddadii soo bartay meesha ugu war ma tegin oo sheekh adiga ma tegin miya? Waa tegayaan. Soomaaliya ma tagtay? Ha, waa tegey. Haddaba nala joogtay, laakiin ragga kula socdaa raggii hore maaha maxay. Marka Soomaalida baabuuray u badneed meesha joogi jirtay. Marka idinka haddii aad rar heshaan oo aad dejisaan, haddaad isla markii rar kale aad heshaan soo rarataan mise waa waqti ma waa soo rartaan? Anigana raraan soo helay, waa soo rarta anigana waa soo rartay. Baahi badan baa taallay, dadkii oo soo wada qaxay oo waddanka ku soo taabtay oo dumarkii haddii Alla kuu ran yahay ee carruurtii afka ku sidaan oo yaa taallay masjidkaasa haddii Alla kuu ran Soomaalida meesha loogu dadaalay. Waddankuna waa kala daadsanaa. Nin shiikhaha yimid marka waxaan wadaa inay culimmadu marka waa yaraa Sheekh Maxamed waa u yaraa, laakiin sheekadii inay xusiistaan u malay. Nin sheekho oo raggan waddanka degan ayaa yimid masaajidka iyo madrasadii iyo khayrkii iyo quruxdii uma ekaala masaajidii waddanka uma eka. Waa istaagay maalin jimca u yimid, waa istaagay, kelmad ha la ii ogolaado, hay waa lagu ogol yahay. Wuxuu yidhi Soomaali maxaa idin soo qaxiyey? Waddankiinni maxaa idinka keenay? Waa idinka 100% muslim ah, maxaa idin keenay? Maxaa nagu dhacay? Muqaadiira nagu dhacday. Waxa miyaan sheegi karnaa waxaa idinku dhacay? Diinta Africa oo dhana ilaa idinka idin dhiiba 100% waxaa muslim Africa idinkaa ka jiro. Waa la seexateen, waana soo gaarsiin weydeen. Dadkeenna naaray ku daateen, naar naar. Ilaahay baa noo soo kiin diray, Ilaahay baa noo soo kiin. Meeshaa timaadeen waa idinka masaajida dhisay oo madaarisaa samaydeen oo xataa meesha qaxootiga Nakafaali la yidhahdo dadkii joogay khudbad jimcay ka ogeen oo madaarisay ka sameeyeen oo wax walbay ka sameeyeen oo saasay noqdeen. Waa laydinka faa'iiday. Xataa gabadha wuxuu yidhi muslimadda oo dadka waddanka u dhashay ah ma taqaano ninka dawaarlaha harqaanka tora si ay u tiraa xijaabka igu tor. Markay aragto gabar xijaaban, markay aragto oo Soomaaliya ay tiraa taasoo kale, taasoo kale, sidaas iigu tol, sidaas iigu tolay tiraa. Waxay waa idinka faa'iidnay horta, laakiin halkaan iska fadhiisateen. Hadda ma idin habaarnaa ilaa kala firdhi gobollada ha aadaan maa niraa bas waa tegaydi isqaybiya. Waa 97 isqaybiya buu yidhi. Marka degmooyinka taga, gobollada taga, dadka gaarsiiya, diin baa xambaarsantihiin, jahanamo wax loogu badbaadi lahaa xambaarsantihiin, xaqeenniyaad siidiin. Horta ninka muslimka waa nin qaaliya. Ninka muslimka meeshuu tago idaga mase dareensan, dhallinyaradiinaasi ma dareensanidin. Aada idinku faraxsanay galabta markaan wejigiina fiirno, dhalinyaro badan aan soo marnay iyo adinka isma leedin. Jinni jinni waa yaaban waddankii wuxuu ku haray kuwa jinni jinniya oo bani aadam ku ekayn. Markaan Kenya soo marnay, marka adduunya ma tagnay, horta ogaandha waa ladantihiin. Ma intiina masaajidka ku jirtaa mase kuwa jinni jinniga waa jooga? Wallaahi, wallaahi suuraddiinaasa galabta ku faraxsanahay, wallahi wasmullah. Waayo dadkeena dad nasakhmay, dhalinyaradii waa la bedelay, waa nasakhamtay, laakiin salaad iyo weyso iyo khayr Iyo nin ani hadda nin tintiisu sinan tahay kaliya baraadsadaa, war tintiisu say qurxoon tahay galabta Soomaaliyde iyo dadka kale qasaxa nin wadi alsan diinta in qaybna la gooyo qaybna la waayo wadi. Nuuraa idinka muuqda, khayraa idinka muuqda, laakiin mid baan idiin sheegay, cuddatu diinati, dadkii diinta xooggeedii aad tihiin, mustaqbalu ummati, ummadda mustaqbalkeedii aad tihiin, dalkii aad u dhalateen iyo islaamka waxaad tihiin dadkeeda aad tihiin. Intaa iyo intoo kale iyo intoo kale iyo intoo kale intoo kale maalin walba hadday ka tagto oo maalin walba ay baxdo oo haddii waxa la arkay waa ka hadda sheekhu ka sheegay, Sheekh Xuseen waa ka sii war badan yahay, marna Maraykan uu tagaa, marna Yurub uu tagaa, hadda waxuu isku soo maray ilaa Jerman, ilaa haddii alla ku ran yahay Iskandinavia uu soo maray, hadda ka yimid, hadda fiisihii waa xaray, waa u xaraysan yahay. Waan idin sheegay, dan baa laydinku soo qaxaya xaggiin, xaggiina khayrku ka jiraa ee ha ka dhex baxeen ka tegin. Waa la waayay adduunya, waa dhamay gaala, adduunya waa dhamay, xaggeenni yaa baaqiga barakada iyo khayrku xaggeenni jira, hoose ka cararnina. Nin sheekha oo aniga mashaaikhdeyda kamida oo ka bartay yaa noo warran, wuxuu yidhi inta aan caalamka Soomaalida aan la qaadan, nin sheekh u ahaa, caalim u ahaa, masjidaa la fariisiiyey, boqolaal xeraha loo dhiibay, kutubta u akhriyaa, caalim calaama. Soomaalidu 1960kii caalamka qaadatay, waa intaysan caalamka qaadan 55tii meelahaas oo caalim ahaa, kutubtuu akrinay. Laakiin nafta shaydaanka waxu keenaya moogtaa, adiga xerow baa iska tahay, kutubtii waa taqaan, laakiin shahaado ma haysatid, shahaado ma haysatid, shahaado waa inaad soo qaadataa. Xageen ka soo qaataa? Waa inaan Masar tagaa, Azhar waa inaan tagaa. Waxaa u fadhiyo boqolaal xero uu waxbara u fadhiyo. Habeenkii dambe isaga iyo laba kale saddex afara istashkiilsaday, way soo dhuunteen Masar. Markii loo soo xagee laga geli, waa la soo lugeeyey, Soomaaliya ka soo baxeen, Kenya soo mareen, waa soo socdeen, halkaasi ka laabteen, Etoobiya mareen, Eritrea galeen, Suudaanay tageen, halkaasi ka galeen Masar. Markii la galay waa la tegey, mar malka tegey, Azharaa la tegey, imtixaana la qaaday. Nimankii la socday xertiisay ka mid yihiin oo isagoo waxbari, imtixaanka waa ku baasan, sheekha imtixaanka waa ku dhacay. Sheekh imtixaanka sheeka maa idinka sheegay, waa aniga mashaakileydu ka mid yahay. Marka imtixaanku dhacay waa sabray sanad, sanadkii marka oo akriya raggii oo akriya isugu yimid. Marka sheekhaa jooga kutubta u socon, kuwa cusub hadda yimid oo imtixaankaani dhaafay iyo kuwa imtixaanka ku dhacay iyo kuwii kulli oo akriyaa, guriga u fadhiyaa, halkaas u akriyaa. Sanadaa dhammaaday. Sanadkii kale imtixaankii uu galay, ardadii waa baaseen, isaga waa ku dhacay. 6 sano uu dhacay, 6 sano oo san walba imtixaanku ku dhacay ilaa ay dhammaystaan raggii isaga ardadiisa oo la socday ay jaamacaddii dhammeeyaan. Maalintaas wuxuu yidhi markii ay dhacday, meeshaan waxba kuuma yaallo, qadar kaloo Ilaahay baa ku haysta, iska bax. Waa soo baxay, yidhi Kenya ka soo degay, waa socday Tanzania tegey, waa socday koonfura usii socday, Africa ii dhiibtay, meel meela ii dhiibtay. Maalintii dambe muqayalaa noqday, salaadiina waa ka tegey. Ma ogtahay nin nicmo ku jiraa ka baxaya nicmadee ilaa laga tusa nicmada qiimaheeda. Salaadiina xataa waa ka tegey, muqayiliina ag fadhiya 24 saac. Stressa igu dhacay, wax iima hagaagin, haye meelba meel kale saasaan ugu joogay, waan wareersanahay. Habeenkiina waa caalim calaama, habeenkiina waa is eedeeya, waxaan maxay tahay, war xaggaad ka inkaaran tahay, xaggaa inkaartu kaaga dhacda. Nin oon culmaa iigu yiri markaas ula sheekaysa, iiga warran taariikhdaada, iiga warran, maxaad ahayd, maxaad bartay. Wuu arkay ninkan markii la qayilayo oo la sheekaysanayo oo wuxuu arkay wuxuu cilmi soo ridayo, wuxuu masalo soo ridayo, waxa uu sheegeen maxaa ahayd, wuxuu saasaan ahaa, mudarisaan ahaa, kutubtaan akhri jiri, shaydaana i helay, shahaado doonaan is iri, asar tagaan is iri, wixii waa waayey, haddii alkur waa soo baxay, maanta xaaladdeedu arkaysaa.
Maandhow ila tasho, maandhow ila tasho, ila tali. Waxa aad rabtay halkaan ma yaalaan, meeshii aad ka timid ay jiraan, ku laabo meesha, Ilaahayna u tooba keen, Ilaahayna u tooba keen. Magaciisa sheegi maayo, raggan qaar waa yaqaana sheekh. Waa laabtay, meeshuu tegey, waa go'aansaday, dibou u laabtay, masaajidkii uu fadhiistay, kutubtii uu bilaabay, raggii la bilaaban ka mid ah markaas soo noqodkiisa ilaa haddii alku ran yahay intaasoo dada asagoo soo saaray, rag iyo dumar intaa waxbaray oo soo saaray oo Ilaahay subxana sabab uga dhigay janaasadii aan ku dukanno qabriga aan ka goy. Magaarta adeeryaalo, waxaa jira nin khayrkiisii meesha uu ka tegaayo yaallo, laakiin socda ma jira, dadku isma oga. Saa darteed dad muslim ahoo dhallinyara mutacalimiina tihiin, yaa istikhaareeyey? Nebigu kaana rasul lah sal lla alay wasalam yucallimuna alistikhaara kamaa yucallimuna suuratan min alqur'aan. Wuxuu naba jiri istikhaarada Ilaahay inaan khayr weydiino, inaanan tallaabo qaadin ilaa aan Ilaahay ka weydiino, Ilaahay arrinkaan khayr ma iigu jiraa mase iiguma jira, inaan ka weydiine. Bal dhallinyaroy, waxaan idin weydiinayaa, yaa intuu istikhaareeyey oo istikhaareeyey, Ilaahay meeshaa dan ma iigu jirtaa, maslaxa ma iigu jirtaa, adduunyada akhriyada ku hoostaa? Bal gacanta taag ninka soo istikhaareeyo. Laba, saddex. Waaya, waxaa kaloo jirta oo nala baray istishaarada diintoona bartay, shuuradeenna bartay. Yaa ahlulcilmiga, ahlulxaqa, ahlulkhayrka, culimmadiisa rabbaaniyiinta yaa la soo tashaday, war sheekhow saasaan rabaaye, diintu maxay ka qabtaa? Yaa yidhi? Waa naadir. Yaa waalidka haddii inta la tashaday ay waalidka inta soo qabanqaabiyeen ayaan maan dhow inaad noo tagtaan rabi lahayn, meeshaas noo tag, yaana khasbo yiri anugu waa tega ama baddaan isku tuura ama halay diro, yaa yidhi? Waxaa alle waalidkiina aan lahay, waalidkiina aan lahay. Se runtiya waan idin jecelnahay oo waxaan u arkaa mustaqbalka soo socda dadka diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna haddii alguuraya dadka waa inaad tihiin. Inama alumamu bilakhlaaq wa in hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaqda. Haddii dhallinyarada dadka ay u hagaagto akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, cibaadadeeda, taqwadeeda, dadka u hagaagto dadkaas haddii ay ka dhimato ummadda la dilo oo akhlaaqdii laga bedelo oo dhaqankii laga bedelo oo fikirka lagu shubo oo wax kale lagu shubo, haddii alkuure ummaddaas waa tagtay. Annaga hadda wax badanaan tagnay. Kuwii hore mooryaani jiri ay naga noqdeen, kuwana badda isaa kaayo shubeen, kuwana dalkii waa laga baxaya. Sheekh Xuseen Cali muxuu yidhi berdhigood markuu tegey Yurub iyo markii uu tegey marna waxaan wada tagnay South Africa wada tagnay, war ummaddii macdanteedii, raggii ama mutacalimiinta ahay ama dhallinyaradii soo korayday ama waxgaradkii ama tujaartii, waddankiiba waa ka baxday, waddankiiba waa ka baxday. Sidaa darteed waxaan leenahay, si aad moodaydiin ma horta cararinina iyo idin dababaray roobkii xaggiina uu ka dee meeshaa ka timaadeen, roobkii waa di'i rabaa mar dhow haddii ala yidhaahdeen, ha cararina. Hadalkaas waxaan ku yidhi 97kii markaan meeshaan imid, masaajidka Tawxiid madraso ku dheganayd iyo haddii alku reey haweenkii maalin la igu kulmiyey. Marka la igu kulmiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi Soomaali way dhimatay, raggaana dhintay, mid qabiil ololeynayo iyo mid muqayil noqday iyo midaan haddii alku reey mas-uuliyadba aan lahayn, inuu xaas leeyahay, inuu caruur leeyahay, mas-uuliyad arrinta aan ogeyn, raggii way hallaabeene. Ummaddu idinka idinku nooshahay intaas maanta nin walba haddii 90%. Ani markaan hadlayo macallin horaan ahay, macallin dugsigaan ka bilaabay, macallin jaamacadeedna waa ah. Sidaa darteed macallinaan ah oo dhan walba wax ka dhigay. Sidaa waxaan leeyahay, waxaan ogahay dhaqanka ilmaha wax bartay hooyaa daba ordayda maogiye, naadir ma inaad aragto aabbe ilmihiisa ka fekeraya inaad aragto. Haweenka markaan ku yidhi rag waa dhintay, Soomaali waa ka dhintay, intii kalena waa ku asleynaya dagaalka iyo dabka shidaya oo isku diraya dadka isku diraya, idinkaa laydinku nool yahay, cararnina, caruurta qaadinina, hala dheeraanina, in yar isceliya, Ilaahay nabadu keeni doonaa, waddanku waa isbedeli doonaa, sidaasi ma noqon doona haddii Alla kuu ran yahay.
Ya reer Bani Israa'iilba markay dambaabeen oo dambaabeen oo dambaabeen dambaabeen, Fircoona lagu salladay. Fircoonkeena markii dambe dacwadii markay heleen ee Ilaahay Nebi Muuse, Nebi Haaruun u soo saaray, ee dacwadii ay qaateen, diinta nooleeyeen, Fircoonka Ilaahay waa ka qabtay. Annagana faraacinada naloynaysa Ilahay waa qaban doonaaye. Haddii Alla ku rey, waxaad yeeshaa ha dheeraanina meelaha kusii nagaada. Waayo waxaan idinka cabsanaya haddii Alla ku ren yahay, waa idinka baqanaya. Hadda qoysaa tihiin, arrin aadnan dareemayn. 7 carruuraad wadataa, shanaad wadataa, lixaad wadataa, haddii Alla saddexaad wadataa, qoys guurayaa tahay. Laakiin berrito markii haddii hooyo Soomaaliyeeda tahay, mid inta ku xanaaqda aad qaniinto ee lagaa qaato, oo mid ulku dhafto lagaa qaato, oo mid buuryada ka gey tagto ee lagaa qaato, ee lagu gacan banneeyo, hooyo keligeed aad noqoto, ciyaalkeeda lagaa kala qaato, adoo faaruqa intaadan soo noqon ilmaha ciyaalka meesha ku hay. Waxay yidhaahdeen markaan meesha gabagabaynay, ma jirto, noo ma jirto, 150 aan nahay, ogeysiiskaa nagu yar, berri noogu soo celi, waa isdoonaynaa, berriha noogu soo celi hadalkaa, waa isdoonaynaa. 250 maalin dambe isku keenay meesha. Waa masjid tawxiid, madrasada ku taalla haddii lagu reey. Maalintaa u soo laabtay, hadalkii waan ku soo celiyey, wax kale bis waa kala tagnay, ismaca salaamayno. Muddo aan isleeyahay 7 sano, 8 sano camal laga joogo, laba wiiloo yaryara ii timid masaajid Alhidaaya la yihaa oo markaska dacwada ah Muqdisho ku yaal. Laba wiiloo dhalinyaraha ii timid. Asalaamu calaykum. Salaam. Sheekh Odowaa ma adigaa lagu yidhaa? Haa. Hooyadan waxaa noogu soo kaa dhiibtay cajaladaan, noogu soo kaa dhiibtay cajaladdan yaa hooyada noogu soo kaa dhiibtay, warqadaasna waa soo raacay. Waay, cajaladdan qaaday, rikooraan geliyey, waa dhegaystay. So waaba hadalkaygiiba, hadal adi keeya. Waayo, war xaggee ka timaadeen? Ogaandaan ka soo laaban. Waxay leedahay wadaaddii u soo qortay, maalintii aada masjidi tawxiid nagula hadashay waan soconnay, nin injineer ahay qabay, haddii alkuu leeyahay 7 carruuraan lahay, ninkii waa laiga dilay, Muqdishaa laiga dilay ninkii, carruurtii la soo cararay. Marka anoo sii carar isleh, hadalkaagii wuu itaabtay, waa joojiyey, haddana carruurtii waa soo celiyey, waa kaasi haddii alkuu leeyahay soo salaamana shiikha soo salaama, iguna salaam, saas ogow, noo soo ducay. Gabadhaasi ma qaadato hadalkaasi, ma galamse ma gelin. Adinku yaa safarka yaa bedelaya niyaya horta safar khayraa u bedelaya. Haddaad tagtiinna niyo khayraa la tegay. Horta kulleyba Ilaahay meeluu risqigiina ku qoray kuwii tegi doonantiin horta hoosaas ogaada haddii meel khayr, laakiin in khayrkiina haddii algu ren yahay laba shay marka idinka raba. Adinkoo ducaada oo diin xambaarsan haddaad joogtiin tan jooga, haddaad la saftiina safra, haddii aad laabtiina laabta. Duruusta aad qaadeen, cilmiga aad barateen, khayrka aad barateen, qur-aanka aad barateen iyo dacwada ummadda haddii lagu si loogu yeero, Ilaahay loogu xiro. Dacwadu maxay tahay? Waa Ilaahay dadka ku xir, Ilaahay dadka ku xir, masaajidka dadka ku xir, cibaadada dadka ku xir, tawxiidka dadka ku xir. Haddii Alla kuu ran yahay aakhirada dadka ujeeda. Maanta adduunyada noo muuqata, aakhirada dadka ujeeda. Sidaas darteed ducaad noqda. Magaaladan aad joogtiin, waddankan aad joogtiinna naxariis u naxariista, way idin soo dhaweeyeen. Dalkeenni ballaaraa ee Raas Casayr, Raas Kambooni, haddii Alla dadkii isugu jiray ee weynaa waana qaadi waay bisababi colaad darteed, amni la-aan darteed. Dalkaas yarkaa maanta waxaan u nimid amnigaan u nimid. Ninkii meel ku sii gaaray meel ku soo gaar, amnigaan u nimid. Sidaas darteed ilaaliya dadkaasna soo jiida. Laba shayna waa idiin sheegaya, laba sifo. Mid Ilaahay baa kugu jeclaada oo kugu aqbala, midna bani aadamkaa kugu aqbala. Ma rabtiin labadaas sifo? Ikhlaaska, wax allayaal waxaad qabanayso ikhlaaska iyo lilaahi haddaad waxaaga aad u qabato, kelmada qof u sheegtay, hal haddii hal gure aayadaad qof bartay, hal shilinaad ku sadaqaysatay, qof ku sadaqaysatay, haddii hal gure qof wareersanaad u nasiixayday, ikhlaaska Ilaahay baa kugu jeclaada oo kugu aqbala. Akhlaaqda wanaagsanna bani aadamkaa kugu aqbala. Haddaan akhlaaqdeena hagaajino oo dabeecada kulaylka oo dabka ah oo aan ka samaysannahay, haddii Alla kuu ran yahay, haddii aan bedelno dad qoobow Oo naxariis leh oo dadka kulli islaamkay soo wada gelaya, kulli islaamkay soo wada gelaya. Saas darteed waxaan idin leeyahay, idinkoo isu naxariisan, dadkaana u naxariisan, maadaama aad la nooshihiin, u naxariista, soo dhoweeya, ha ka weynaysanina. Hadalkaas yaana yiri, yaana yiri horta hadalkaa yaana yiri muftigii waddanka 97-kii oo Azhar ka soo baxay yaan booqanay. Markaasuu markuuna ka timaadeen Soomaaliya aan ka nimid, Muqdisho aan ka nimid, wuu ooyey, ilinuu soo daayay, wuu ayeel oo daadiya, ilinuu soo daayay. Maxaa ku dhacay dalkeenna? Dadkeenna maxaa ku dhacay? Annagu cariiri markaan galno Soomaaliyaan sii mari jirnay, waxbaan ka sii mari jirnay, markaasaan gudbi jirnay, ama Masar ama Sacuudi ama Yeman aanu gudbi jirnay. Maxaa dalkeena baabi'iyey? De waa nagu dhacday. Wuxuu yidhi Azharaan dhiganay, ardayaan la dhiganaynay, Soomaaliya aan ka sii bartay, xoogaa ka sii bartay, iyagaa ay qabanqaabiyey, qoys Soomaaliya ay qabanqaabiyo, kharashka iyo iga bixiyey aan Azhar ku tegaayey. Markii cariiri aan galnaba, annaga dadkeen meeshaan tegi jireen, ama Yeman u gudbaan ama Sacuudiya u gudbaan ama Masar u gudbi jireen, waxaan ka soo bari jirnay. Wuxuu yidhi markaan ka fakeray dadka Soomaalida maxaa saas u baabi'i kara, dad 100% muslima oo ahlul qur'aan ah oo haddii aligu deeqsiyaal ah oo geesiyaal ah, haddii aligu oo inay saas u burburaan maxaa keeni kara? Markaan ka fekeray sheekhyaalo, hal shay baa igu soo dhacay. Dhegeysa halkaa, hal shay ama sifadaas loo soo dhexmaro. Wuxuu yidhi dadka arkayso oo aad lanoo fiiriya, qoladan Afrikaanka waa wadanaaye, Afrikaankan kale Soomaalida ahayn tawaaduc ay leeyihiin, kibir ma laha, isla weynan ma laha, muslim ha aado gaal ha aado ay leeyihiin. Soomaalida xoogaa santaaga ku jiro, xoogaa anafaa aa ku jiro, xoogaa taxqiirna waa ku jira dadka. Waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa hoy, kuwan saa tara. Waxaan is idhi ama kibirka loo soo gala, maxaa yeelay kibirku iyo isla weyninku waa sifo Ilaahay leeyahay. Alkibriyaau lilah, kibriyaa iska leh. Saa darteed walaalahay waxaad ku tiraa markaad Soomaaliya u laabataan, waxaan is yidhi maxaa halaagay oo saas u gale? Midba mid kale ka werisa, kaas muxuu yahay, kuwaasna maxay yihiin, ree hebelna maxay yihiin, kanina maxay yihiin, maxaa iyaga baa saas isleh moqolo kale u joojinaya. Saas darteed idinkii mutacalimiin aad tihiin, dhallinyaradii waddanka aad tihiin, waa qaadi kartiin dadkaa akhlaaq kula dhaqma, tawaaduc kula dhaqma. Ma jeceshiin islaamkaas inuu koro? Afar nin mase lix nin la yiraa oo haddii algu hore Xadarmuud ka tagtay oo Yamana a Indonesia iyo Malaysia kulli islaamnimada u sabab. Afar nin ama lix nin ay kala sheegaan. Malaysia, Indonesia waa wadda islaamka waddanka ugu badan wey. Waa tageen, tijaarad dukaanay furteen. Markay tageen dadkii waxbay ka iibsadeen, badeecadii waa u jebiyeen, badeecadii waa jebiyeen, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmeen. Badeecada hadday ceeb leedahay ceebtay u sheegtay, taas meeshaas ka ceebaysan tahay, kaas saasay tahay, qiimo yar ku qaado haddaa rabto, laakiin lagu qari maayo. Qofkii wax waaye deynka waa ka sugaan, kii iska bixi waaye waa cafiyaan. Waddankii oo dhana ku soo jabay, waddanka ku soo jabay. Waxaa dacweeyey tujaartii kale waddanka u dhalatay, niman baana soo galay qaxootiya oo caraba oo waddanka ganacsiisa qaatee, boqoroo ka saar dadka ka saar. Askaraa loo soo diray. Askartii marka loo soo diray nimankii, markii la soo kaxeeyey, dadweynaha mudaahara soo qaada, boqorkii la soo hordoonto. Maxaa rabtiin? Dadkaanaan rabnaa, dadka ayaan alka qabanin. Oo maxaa ku rabtiin? Dadkiiniyayba afgambiyeen oo dalkii ganacsigii o dhan la wareegeen. Nimankaan nooma naxariistaan, dayn nama siinayaan, qofkii maanta wax waaye wax siimaayaan, badeecada waa nuu khiyaanayaan, waa nuu qaaleeyaan, laakiin nimankaas run noo sheegaya, qiimaha waa noo jebiyeen, haddaan wax weyno waa naga sugayaan, kii wax iska bixi waayo iska cafiyeen. Nimankaanaan rabnaa. Dowlad maxaa ku taqaana? Shacabkeedu ninkuu rabay rabtaa. Dowladda maxay rabtaa? Shacabkeeda ma shacabkiyaa rabaa? Ha war waa fas oo maxay saas ku noqdeen nimankaas? Annaga waa la wacay, maxaa saas ku tihin? Annagu muslim anayo, muslimku ammaanu na farayo, islaamkeena wuxuu na farayo ammaanad iyo runsheeg iyo naxariis oo na farayo inaan run sheegno annaga intaasaa. War waa diin fiican oo maa gashayn diinta boqorkii waa galayba. Indunesia maanta saasay muslim ku tahay. Idinku maanta waa joogtiin, kumanaana sabab u noqon kartiin, ardayga jaamacadda aad la dhigateena sabab u noqon kartiin, macallinkaa sabab u noqon kartiin, kana la ganacsateena u noqon kartiin. Ma niyeysateen maanta? Ma niyeysateen?
Tabliiqa maanta halkaasaan ka bilaabeen horta intee amta bayaanka caawana horjeedi doona culmadan haddii Alla ku ran yahay aan inta kale ku wareejinayna. Caawana Sheekh Xuseena ku qoran, ha kala teginin haddii Alla ku ran yahay.